Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akademiyadeena Beder Academy, oo aada ugu barateen casharo kala duwan inaad ka daawataan halkan. Maanta waxaa ku qaadan doonaa cashirkii saddexaad ee maadada technology-ga, fasalka Form 4. Halkan waa Beder Academy. Waxaad ka heli kartaa Beder Academy, waxaad ka heleysaa casharo online ah sida technology, business, English, computer basics, dibloomooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir Injineer Nuur Cabdikaadir Ibraahim, nambarada hoos ku qoran kala xiriir. Marka kusoo dhawaada Beder Academy. Marka aan bilowno cashirkeena, user interface design. User interface define wuxuu qeexaa user interface waa meesha daaqada ay dadka isticmaalaan, waa isku xiraa qofka computerka isticmaalaya iyo systemka designkiisa, qofkii waa midkii isku xiraa waaye. User interface define wuxuu qeexaa how users, sida isticmaalayaasha, communicate, ula xiriiraan, with a computer system, system computerka si ula xiriiraa ayuu qeexaa. An example of user interface, GUI ayaa example u ah. Characteristics of a good user interface, astaamaha uu leeyahay maxaa la user interface ka fiican. Consistent layout, waxa uu joogto joogto ayuu noqonaa naqshadiisa. User friendly, waxaa maxaa la dadka waa mid soo jiidasho leh dadka isticmaalaya, waa mid friendly ah, saaxiib la ah. Build user interface which is simple and easy to use, in la dhiso user interface way fududahay iyo isticmaalkeeda. Enhance, in la horumariyo, user productivity, wax soo saarka maxaa lahay dadka userska ay leeyihiin in sare loo qaado. Make the user interface easy ayuu ka dhigaa for users, dadka isticmaalayaasha, to seek, inay raadiyaan, support, taageero, or fix errors, ama in la baabi'iyo maxaa lalahay errorada in la tirtiro. Output design. This concept will be used, waxaa loo isticmaali doonaa, to produce, in lasoo saaro, processed information, xogtii la process gareeyay, from, laga soo saaro, the system, systemka, based on, iyadoo loo base garinayo, output specification, waxyaabaha outputka uu gaarka laleeyahay. Input design. This is the design, waa naqshada, of interface to be used, loo isticmaalaya, for data entry, data lagu geliyo, to the system, based, iyadoo lagu base garinayo, on input specification, waxyaabaha inputka gaarka uu leeyahay. Data storage design. This process involves, waxay ku lug leedahay, creating, in la abuuro, structure, in la sameeyo, files and storages, meel wax lagu keydiyo, that will accommodate input data, taasoo suurtagelinaysa input data inay keydiso, and results of processing, haddana kadib ay kusoo saarto natiijada processka kadib. Processka waxa waa shaqada markii lasoo qabto inputka ay sameysid, shaqada meesha iska dhalinaysa ayaa la processka. Example file structure, example oo ku saabsan file structure qaabkan uu sameysan yahay. Field name waa meesha magaca lasoo gelinayo. Data type uu qaadan lahaa aa meeshaan ka dooranaysaa. Student ID, ardayga ID uu qaadan lahaa. Number ayaa la dhigaa, laga dhigaa inta badan. Student name, magaca ardayga. Text ayuu qaataa, qoraal waay. Process design waa habka maxaa lahay loo sida loo process gareynayo, design sida loo sameynayo shaqadiisa. This process includes, waxaa ku dhex jiro, creating, in la abuuro, procedures, qawaaniinta, that will be used, kuwaas oo loo isticmaalo, in processing data, data in la process gareeyo, based, ayada lagu base gareynayo, on the specified processing requirement. Specified macnaa mida gaarka ah, processing requirements loo baahan yahay, waxyaabaha loo baahan yahay processkaas. For example, tusaalehaan, creating queries, in query la abuuro. Query waa barnaamij.
Su-aalaad in la sameeyo waaye, and macros in la sameeyo. Macros waa barnaamij, maxaa lalahay, warqado xafiisyada gudahooda la isugu diro. Controls design. This involves, waxay ku lug leedahay, coming up with policies, in lala imaado, maxaa la, policy that guide, taasoo ku hagayso data processing, in data la process gareeyo, laga shaqeysiiyo, and user interaction, iyo isku xirka userska, with the system, ee systemka lagu xiraay. Sample of control design: user access policies. System design muxuu yahay marka? System design is the process, waa habka, of defining, lagu qeexayo, the architecture, naqshada, components oo ka kooban yahay, modules ay ka kooban yihiin, interfaceska. Interfaceska waa isku xiriska, waa isku xiraa, and data for a system, systemka lagu xiriiriyo, to satisfy, si loo qanciyo, specified requirements loo baahnaa, specified requirementska gaarka ah loo baahnaa, of the user, user u baahnaa baahidooda gaarka inay helaan. Types of system design, qaabaha, qeybaha u kala baxo systemka sameyntiisa, designkiisa, waa laba: logical, waa mid qaab logic ahaan, caqliyan loo sameynayo, iyo mid physical design, waa designkii la taaban karaya, physicalkii, muuqaaladii kala duwnaa, designkiisi qeybiis kala duwnaa aan arkayn waayo. Midka logicna waa maskaxdii iyo la isticmaalayo waa. System construction, in system la dhiso. The main goal, yoolka ugu weyn, of this phase, qaabkan micnaha wadadan, of this phase, phasekan micnaha laga rabo qeybtan, is coding, waa in coding la sameeya, code waa in la qoraa, of the proposed system, systemkii lasoo gudbiyey, by using, iyadoo la isticmaalaya, an appropriate computer language, luuqadda gaarka ku ah in la adeegsado. Testing maxaa waaye? Tijaabin waaye. The main goal, yoolka ugu weyn, of this process, laga leeyahay shaqadan, is to fix errors, in qaladaadka la baabi'iyo, errorska, waxyaabaha khaladaadka in la baabi'iyo, in coding, ee codeka dhexdiisa ahaaday, planning, in la qorsheeyo, and requirements, iyo waxyaabaha loo baahan yahay, are corrected, ayaa la saxaa. Unit testing. Testingka marka afar qeyb ayaa loo qeybiyaa. Unit testing inaad sameysid, testing oo qeyb qeyb ah. Integration testing inaad sameysid, waa qeybta connectionka oo isku xirka inaad tijaabisid. System testing inaad sameysid, systemka inuu shaqeynayo kale inaad tijaabo ku sameysid. Acceptance testing, testing kale oo aqbalitaanka ah inaad sameysid. Deployment of the system, in systemka lasoo raro. Systemka waa la sameeyey, waa la tijaabiyey, kadib waxaan sameynayna deployment, raritaan iyo installation ayaan sameynayna. Deployment: install and use, waa in systemka lagu shubaa computerka, kadibna la isticmaalaa, of the system which has been tested, kaasoo la tijaabiyey, and debugged, la cilad bixiyey, is carried out, ayaa la keenaa, at this stage, marxaladan. They are as follows, waa sidii soo socda. Intaan oo kala baxaa: mid direct ah, mid parallel ah, direct mid toos ah, mid parallel ah iyo parallel waa mid aan direct ahayn oo kale waaye. Haye, pilot deployment mid lahay, mid waxaa jirto phased deployment. Afartaas ayuu u kala baxaa. Maintenance inaad sameyso. Maintenance, systemka mar walba wuxuu u baahanaa marka la sameeyo waa in la helaa maintenance, dayactir, kaabitaan waa in loo helaa. This continuous, arrintan way soconaysaa. This continuous process, waa process soconaya, of system modifications, systemka wax ka bedelitaankiisa, is known as, waxaa loo yaqaanaa, maintenance, dayactir ama systemka wax laga bedelo, kaabitaan in loo sameeyo, and will occur, arrintan waxay dhici doontaa, throughout, inta lagu dhex jiro, the operational life cycle of the system, inta lagu dhex jiro shaqada systemka sameyntiisa, jiritaanka systemkiisa, systemka operation life cycle of the system, systemka micnaha inta loo sano Loogu talagalay inuu gaaro oo kale. Mar walbo maintenance u baahanaa, dayactir u baahanaa systemkan. The following three activities occur. Marka waxaa dhacayo saddexdan activity ayaa dhacaya: bug error fixing, in qaladaadka, maxaa lahay, la tirtiro, la baabi'iyo; upgrade inaad sameysid, in, maxaa lahay, barnaamijkaada wax ka bedeshid, wax ka bedeshitaan aad ku sameysid; enhancement inaad ku sameysid, sar u qaadid inaad ku sameysid, mar walbo inaad sii horumarisid oo development aad ku sameysid. Saddexdaas baa loo baahanaa. Activity one, ardayay, waxaa isla soo gaarnay dhamaadkii cashirkeena. Activity one kan kasoo shaqeeya. Explain, sharax, business information system ayaa sharaxaysaa, business information system and its components, waxyaabaa ay ka kooban tahay. Discuss, ka dood, in detail, si faahfaahsan, the stage, marxaladaha, of system development life cycle, marxaladaha uu soo maray. Identify, qeex, fact finding techniques, wadooyinka loo maraayo iyo qababka loo maraayo in xog lasoo raadiyo. List garee, tax, and identify, qeex, the various types, noocyada kala duwan, of system testing uu leeyahay systemka marka la tijaabinayo, qeybaha kala duwan uu leeyahay ayaad qeexaysaa. Waxaan soo gaarnay gabagabada casharkeena. Ardayda, channelkeena Beder Academy subscribe noo saara, aan isla socono insha Allah. Kheer ayaan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.